Libaaxyadii Geeska Afrika.
Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa taariikh nololeedka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ismaaciil Yuusuf Raage, oo bulshada inteeda badan ugu yeeraan Odawaa. Waxa uu ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 1987-kii. Waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe waxuu ku qaatay isla degmada Aadan Yabaal. Waxbarashada dugsiga sare waxauu ku dhammaystay magaalada Muqdisho sanadku marka uu ahaa 2005-tii. Wuxuu yaraantiisii jeclaa in uu ka mid noqdo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isaga oo ahmiyad gaara siin jiray ciidanka xoogga dalka. Waxa uu ku dadaali jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii markaasi looga soo kaban lahaa dhibaatooyinkii ay dadka Soomaaliyeed ka dhaxleen kooxaha nabadiidka ah iyo dadka gumaysi kalkaalka ah. Kadib markii uu waxbarashadiisii dhammaystay 15-kii bishii toddobaad sanadkii 2006-dii, waxa uu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu tababar dhinaca ciidamada ah ku tegey dalka Uganda oo muddo hal sano ah uu tababar ku qaadanayay, isaga oo soo bartay shuruucda ciidanka iyo ilaalinta madaxda ee loo yaqaano VIP Protection Course. Markii uu tababarka uu u soo idlaaday, waxaa loo xil saaray in uu tababare u noqdo ciidan cusub oo dalka Uganda loo geeyey tababar. Xilligaasi waxa uu sii kororsanayey aqoon dheeraada oo ku saabsan dhinaca ciidanka. Sanadkii 2009-kii waxaa mar labaad loo qaaday tababar leyli sarkaal ah oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Uganda. Sanadkii 2010-kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay isaga oo xidigla ah. Waxaa loo furay siminaar 45 cisho ah oo uu ku qaatay dugsiga Hamadhowr ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 2010-kii saraakiil uu ka mid ahaa waxaa loo magacaabay taliyaal, waxna uu noqday taliyaha horinta labaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Muddo kadibna waxaa loo magacaabay abaanduulo urur inta uu ka tirsanaa guutada labaad. Sanadihii 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay xoreynta kooxaha nabadiidka ee gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo uu ku mutaystay in lagu guddoonsiiyo abaalmarin muhiima. Sanadkii 2013-kii waxaa tababar ciidan loogu diray dalka Turkiga oo muddo hal sano ah oo ku soo qaatay takhasuska ciidanka lugta iyo luuqadaha. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaa loo dalacsiiyey darajada dhame. Muddo kadibna waxaa loo dalacsiiyey darajada gaashaanleh oo uu markaasi ku helay abaalmarin ku saabsan howlaha ciidanka. Sanadkii 2014-kii waxaa mar labaad waxbarasho loogu diray dalka dibaddiisa, gaar ahaan isla dalka Turkiga, kuliyadda dagaalka ee Turkish Army War College. Markii uu tababarka u soo idlaaday, wuxuu dib ugu soo laabtay dalka. Sanadkii 2016-kii waxaa loo magacaabay taliyaha horinta koowaad ururka 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Muddo kadib waxaa loo magacaabay abaanduulaha ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada. Sanadkii 2018-kii ayaa loo magacaabay taliyaha ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka, waxaana loo dalacsiiyey darajada gaashaanla dhexe. 16-kii bisha sideedaad 2018-kii digrooto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa loogu magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo dalacsiiyey darajada sarreeye guuto. 3da bisha saddexaad 2019-kii isbeddel lagu sameeyey hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka qaabdhismeedkiisa ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 22-kii bisha sideedaad 2019, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii uu ku guulaystay howlgallo dhowr ah oo ka dhacay gobollada dalka Soomaaliyeed, islamarkaana kooxaha argixisada Al-Shabaab looga saaray degmooyin iyo deegaano ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa idiin diyaariyey Cumar Maxamed Kulmiye.